Oo ku saabsaneed soo dhoweynta siyaasi Faarax Dooxjooga oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, gaar ahaan hoolka Hotel Gacayte. Waxaana xafladda ka soo qayb galay nabadoono, waxgaradka gobolka Bari, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, ururada dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socotay gobolada dalka iyo marti sharaf kale. Waxaa madasha si wadajir ah uga hadlay qaar.
Hoggaan wanaagsan waa loo baahan yahay, hoggaan wanaagsan waa loo baahan yahay. Abubakar markii la doortay wuxuu yidhi: "Fain ra'aytumuunii calaa khayrin faaciinuunii." Ma aha in indhala'aan dadka la raaco. Wuxuu yidhi: "Khayr haddaad igu aragtaanna i kaalmeeyo, i garab istaaga. Wain ra'aytumuunii calaa sharin fasadiduunii, adiicuunii maa adactu Allaha warasuuluhu fiikum." Haddaad khayr igu aragtaanna igu kaalmeeya, haddaad shar igu aragtaanna ka istaaga oo iga qabta. Marka wax kastoo wanaagana waa lagugu taakulayn, waana kugu garab istaagaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Far keliya fool ma dhaqdo." Wax kastoo khaladana waxaanu isku dayaynaa inaan nahay kuwii kuu bidhaamin lahay oo ku dhihi lahaa: "Xaggana naga leexi."
Marka anigu Faarax haddii aan kabtanno, wax badan oo baanu iska isnaqaanaa oo Faarax oo arday rooti aan kala goosan jiray, inkastoo xoogaa Faarax naga weyna. Marka Faarax waa nin Soomaaliya, waa nimaan dadka kala gurin, waa nin Soomaalidu ay midu tahay, waa ninaan beel gaara dhinaca saarin. Marka taa waxaan qabaa Faaraxna waxay u tahay wax weyn, dadka Soomaaliyeedna waxay u tahay wanaag.
Maryan Maxamed Xaaji oo ku hadlaysay magaca haweenka goobta fadhiyey ayaa siyaasi Faarax Dooxjoog ku ammaantay waxqabadkii uu soo qabtay.
Faarax Maxamuud Dooxajoog magaciisu waa igu dheeryahay, in badan baan maqlayay, laakiin aragtidiisu waxay ii ahayd maalintan garoonka kusoo dhaweynayay. Faarax, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga, nagama maqnayne waad noo maqnayd. Waa wasiirkii hore ganacsiga ee Puntland, ku-siisimihii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan ku salaamayaa Faarax, kusoo joog, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Gayaan Gardafuu, Abuukar Googooye, iyo Xasan Maxamuud Shire oo ku hadlayay ururka Saydo ayaa sheegay inay si wada jira ula shaqayn doonaan musharax Injineer Faarax Doxjoog.
Waxaan leenahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Gardafuul, siyaasi Faarax Daxjoog, soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow. Waxaanu kaa sugaynaa ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, reer Gardafuul, waxa aad u waddo iyo gebi ahaanba gobollada bari waxa aad u waddo baanu kaa sugaynaa. Faarax, waa lagu heelan yahay, diyaar baa lagu yahay. Soo dhowow, soo dhowow, si niyadaha baa lagu soo dhoweynayaa, waa lagaa jecel yahay, dalka iyo dadka waa ku jecel yihiin.
Haddaanu nahay dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo dhammaan inta aqoon-yahankana, waxaa kuu ballan qaadaynaa meel walba, wax walba nooga baahatana waa kula shaqaynaynaa, waana kuu fududeynaa, diyaar baa kuu nahay, siyaasi Faarax Dooxajoog.
Xildhibaan Maxamuud Saalax Owbaraa oo ka mid ah golaha deegaanka Boosaaso ayaa sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay qof horumar gaarsiiya.
Siyaasiyiintu waa kuwa laga cawdo ugu badan weeye, oo waddanka markay dadka shiriyaan oo loo sacabtumo, hadhow markay jagada qabsadaan wax kharibo weeye. Siyaasi waxaan leenahay inaad ka duwanaataa lagaa rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan waddada fiican in lagu rido amiyo midnimo Soomaaliyeed in la gaaraa la rabaa. Taa waxaan rabnaa inaa horseed ka noqoto, insha Allahu biidni Illaahi tacaala.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda soo xiray Injineer Faarax Maxamuud Dooxjoog oo u taagan qabashada hoggaanka dalka Soomaaliya, waxaana uu ballan qaaday haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya in uu horumar gaarsiin doono ummadda Soomaaliya.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Faarax Maxamuud Yuusuf Dooxajoog. Waxaan ku dhashay gobolka Gardafuuy. Waxaan wax ku bartay magaalada Muqdisho. Dugsiga sare iyo dugsiga dhexe waxaan kaga soo baxay Muqdisho. Jaamacadda waxaan ka galay magaalada Muqdisho. Masterka waxaan ku diyaariyey dalka Ingiriiska. Waxaan soo qabtay shaqooyin aad u fara badan ee dalka Soomaaliya. Waxaan halka ka soo jeedinayaa, maadaamaan aqoon dheer leeyahay, maadaamaan aqaan dadka iyo dalka Soomaaliya ee kana soo shaqeeyey, haddana ka shaqaynaya, inaan isu sharaxo madaxweynenimada dalka Soomaaliya ka dhici doonta.
Musharaxan ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyey ee gobolka Bari kaga dhawaaqa in uu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ee dalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan.
Waxaan u leeyahay waxa weeye abaalka qofku meeshuu ka soo jeedo waxa weeye waa muhim. Wixii gacan ku siiya waa inaad adna gacan siisaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad aqoon U leh dalka iyo dadka. Waxay u baahan tahay dad muddo ku soo jiray oo khibrad dheer u leh. Si ay uga baxdo dhibaatada ay hadda haysatana, waxay u baahan tahay juhdi dheer. Taasna waxa weeye diyaar baan u ahay inaan juhdigaa dheer geliyo.
Gudaha Soomaaliya ayaa.